Rag baa 11 sano garifgarif lahaa, dadkoodiina xabad beerka lagaga dhuftay weliba. Maxay la buuqayaan? War buuqa yaraystadhe. Miyaanay waxba akhrin majhuula? Mise dadka iyagay moodayaan inaanaan waxba akhrin oonu bilaa caqlinay? Waar edab yeesha. Gobolka Sool waa Somaliland. Intaa in leegoo feera, ciddi uskageed oo feera kagalama gorgortami karo in cadowgii gudaha iyo cadowgii dabaddee la sheegayey uu ciidamada dhex galo oo ciidamada lagu kala raro. Horta ciidamada xanuunkii la qaadsiiyey in laga daweeyo oo ah.
Kulan habboon daawada, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Hargeysa kula yeelan doono Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdille oo loo garoor og yahay Mujaahid la meerayso. Xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sool ayaa wax ka weydiin doonaa. Waraysigeennan kama madhnaan doonto go'aanadii ay soo saareen guddidii beesha Habar Jeclo. Mujaahid, soo dhowow, kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Guddi baa isxilqaantay, go'aananay soo saareen. Go'aanadii xukuumaddu waa aqbashay, mucaaradku way aqbaleen, ururada qaarkood way aqbaleen, qaar base diiday. Bal xaaladda iyo dhexdhexaadinta ay sameeyeen say kula muuqata adiga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaafici Shaaciyo, waan dhowahay, waanan ku salaamayaa sida habboonee aad iigu timid ee aad gurigaygii iigu timid. Go'aankaa beesha Habar Jecla soo saartay waa go'aankii Saleebaan soo saari lahaa. Berigii dhoweyd een ka hadlayay arrintii Saleebaan, waanigii yidhi Habar Jecloy dib isugu noqda. Way isugu noqdeen, si fiican ayay wixii uu soo saari kari waayey Saleebaan u soo saareen. Waanan taageersanay, waanan u mahadnaqayaa. Halkaasi waa go'aankaa beesha Habar Jecla soo saartay. Halka kale waa ururadii oy badhna qaateen, badhna diideen. Ururada kuwa qaatay way mahadsan yihiin, kuwa diidayna ayagoon seexan ayay riyoodeen, ayagoon seexan ayay riyoodeen. Waxa ka wanaagsanayd inay horta seexdaan, ha riyoodaane. Markaa ayago oo u baahan inay xusbi noqdaan oo la soo saaro ayay ayagoo urura xusbi isu niyoodeen. Markaa waa riyo, loona joojin maayo kuwaana.
Waayahay, ururada waxaa ka mid ah Cabdilaahi Daruur, mujaahidka baa ka mid ah, brofeseerka baa ka mid ah. Kulan bay ku yeelanayaan gobolka Awdal oo ay hadda shirar doonayaan inay ka qabsadaan, kadibna go'aana soo saaraan. Bal maxaa laga filayaa shirka?
Waxaan ka rajaynayaa hadday halkan go'aan ku soo saari kari waayeen, halkaana ay la tageen inay soo saaraan go'aan dalka iyo dadkaba anfaca oo dhaxalgal noqda, dhaxalgal sida kaa guddida Habar Jecla soo saartay oo kale. Guddidaa beesha Arabna intaasaan kula dardaarmayaa.
Waayahay mujaahid, haddaynan kaga soo baxno bal dhexdhexaadintii ay sameeyeen beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale baaqana u dirtay salaadiintan kale ayagu shirka ku jira. Dagaal baa dhowaan dhacay, Laascaano dagaal baa ka dhacay, ciidamo badan baa ku dhintay, ciidamo badan baa laynagaga qabtay, saraakiil ay ka mid yihiin. Bal dagaalkaasi qaabku u dhacay iyo waxyaabaa la soranka way khaldanaayeenoo khalad dhacay baa ciidanka jabiyey, maxaad soran kartaa weye?
Taa waxaan idhi haa, qalad dhacay baa ciidanka jebiyey. Innaga oo aynu shisheeye ishayno ayaynu innagu iskala qaadnay oo qolada Kulmiya tidhi cadowga gudihii iyo cadowga debadda. Halkaa waxaa ka bilaabmay In cadowgii gudaha iyo cadowgii dabaddee la sheegayey uu ciidamada dhex galo oo ciidamada lagu kala raro oo ciidamadiisa aamini waayaan. Cidduu ka yimidna arrinkaas dadka iyo cid waliba way garanaysaa.
Waa kuma markaa?
War waa la garanayaa, waa ciddii dee ka mas'uulahayd.
Ciidanku wuxuu leeyahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka waa Muuse Biixi, Nuux Taani baa ku soo xiga, wasaaraddii gaashaandhigga haddana hoos yimaada. Waa ayo cidda aad eedaynta u jeedinaysa, caddee?
Arrintaas waxay ka soo baxday 01 iyo 02 iyo 03. Waxaan filayaa inay dadku fahmayaan.
Mee noo yar macnee, dad baan fahmayne, noo yar jilci adoo raalliya.
Waa la fahmayaa. Saddexda ciidanka u taliyaa waa saddexdaa nin: 01, 02, 03. Adiguna waad garanaysaa, Shaafici, haddaanaad isnasaqayn.
Waayahay, laakiin miyaanay habboonayn inaad magacyadooda ugu yeedho? Waa maxay sababtaad zero ugu yeedha?
Magacyadu sharcigaanay waafaqsanayn oo personal attack bay noqonayaan, laakiin waa 01 iyo 02 iyo 03. Horta gobolkan ay ku faanayaan reer SNC ee Sool, Oog waa ka mid, Oog waa ka mid. Gobolka Sool waa Somaliland. Intaa in leegoo feera ciddi uskageed oo feera kagalama gorgortami karo Somalilaannimada. Marka horta halkan waxbayay mashxaradine, dee ayaguna waxay joogaan Laascaanood oo Soolah, innaguna waxaynu joognaa Oogoo Soolah. Waxaanan ku tala bixin laha horta ciidamada xanuunkii la qaadsiiyey in laga daweeyo oo ah faragelin la farageliyey.
Madax dhaqameedda gobolka Sanaag, waxaa leeyahay Sool, oo ugu horreeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay sheegeen in taatikadii ay Sanaagna ku qabsan lahaayeen ay hadda degayaan, isla markaana aan xuduuddu ku eegan Oogo keliya, ilaa Burco lasii soo gaari doono. Bal hanjabaadaha ka imanaya jabintii ciidanka kadib maxaa ka dhalan?
Sanaag ciidan qaran kala tartami maayee, waa deegaan dad shicib oo ayagoo kalii leeyihiin. Dee labada reerna way isgaranayaan, laysma baryayo, laysma baryayo. Guri walba nin baa leh. Halkan ay leeyihiin deegaankayagii, dee Sanaagna rag bay deegaan u tay oo leh. Laakiin anigu garaadada waxaan u sheegayaa, sidisididiinna mooyaane dhuldhaciinna hubsada.
Oo aad ula jeeda markaa halkaa badnoo fasir.
Sidisididiinna mooyaane dhuldhiciinna hubsada. Beri baa nin buuran baa ciyaar ciyaaray oo boodbood buu is yidhi. Markaasaa la yidhi, war bal horta sacabka ha tumine, boodboodkaaga hubso. Yaa ninkii buuraa oo dee dadku islahaayeen wuu dhici, oo anigaa kuu fasiray. Markay dhaliilahaasoo kale dhacaan, madaxweynayaashu way iscasili jireen. Hadduu iscasili waayey, dee inuu khudbad jeediyo oo uu shicibka qanciyo wixii dhacay siday ku yimaadeen ayay ahayd. Wixii dhacay oo shicibkii la yaaban yihiin ayaa waxa ka sii daraatay aamusnaantii madaxweynaha oo ayaduna tii dhacday ka daran. Tii dhacday waxa ka daran madaxweynihii ay ahayd markay arrintaasoo kale ku dhacda ee wax lagu fashilmay inuu iscasilo ahayd, bal iscasilaadda ha iskaba daayee, dee inuu shicibkiisa iyo dalkiisa iyo ciidamadiisa la hadlo oo uu qalbiga u dejiyo ayay ahayd. Ilaa iminkana muu hadal. Dhaliilaha jira ee dalka ayay ka mid tahay.
Waayahay, ugu dambayn bal fariintaad shacabka reer Somaliland u dirayso, xukuumadda u dirayso, xisbiyada mucaaradka u dirayso maxay tahay?
Waxay tahay in tafaraaruqa layska daayo. Shicibkii wuu iswada raacay. Waxaa loo baahan yahay inay ciidamaduna iswada raacaan, ururaduna waxay leeyihiin 6 bilood baannu girifgirif lahayn. Rag baa 11 sano girifgirif lahaa, dadkoodiina xabad beerka lagaga dhuftay weliba. Maxay la buuqayaan? War buuqa yaraystadhe yaa oo aamusa. Sharcina ma aha in doorasho urura ahoo faqada la qabtaa, kuma taalla distoorkeenna. Sharcigaannu ka fadhinaabay goor walba wax ku canjilaan. Sharcigu wuxuu dhigayaa saddex doorasho oo keliya: doorashada madaxtooyada, ta baarlamaanka iyo ta deegaanka. Bal halkuu kaga yaalla distoorka Somaliland doorasho afraad ha soo saaraan. Miyaanay waxba akhrin majhuula? Mise dadka iyagay moodayaan inaanaan waxba akhriin oonu bilaa caqlinay? Waar edab yeesha dhow ururada. Isa saarka ayay wax idinka dan yihiine, idiinma hayno doorasho kale oo laydinku doortee.
Miyaanay ahayn muwaadiniin mas-uuliyiin oo wax taban kara oo ayagu ka duwanaan kara mowqifkay kuwa kala qaateen?
Way yihiin, laakiin sharciga ninba dhan iskama taagi karee. Sharcigu waa sharci, meel keliya layska taagi karaa. Dastuurka Somaliland wuxuu ogolyey doorashada madaxweynaha, ta baarlamaanka iyo ta deegaanka. Tu urur ma oggola, tu guurtina ma oggola. Guurtidan 30-ka sane fadhiday waxay u fadhidaa distoorkaanay ku ool ee beri horaan kuwan bakhtigaa iska jiidilay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya waraysi gaarka ahaa ee lala yeelanay Mujaahid Cabdi Ibraahin Cabdulle oo la gororog yahay Mujaahid la meeriso. Anoo Shaafici Shaaciye ay idinla socodsiinaya.